Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa maskaxdii Isaaq wey, maskaxdii Isaaq. Muuse Carre Booran bay u taalla markaa. Booranay dee ama baha wala kugu guumaysto Burco Booranay anna aan u sii raaciyo. Horta ninkan Xirsi waxa dhoofiyey ama sharciga u soo saaray waa abtiyaashii oo reer Daahir baa dhalay. Ogaada, reer Daahir baa dhalay. Axmed Faarax uma soo saaray, reer Daahir buu soo saaray. Ina Kaahina reer Daahir buu galay, ila waa kan sharcigiisa iyo doonaya wixii quruntii keentay iyo family to family to family oo 100 iyo dheeraad qof oo meesha jooga ayay doonaya inay galaaftaan. Reer Daahirkiina wuu kala jabo Ingiriiska jooga, ma garanaysaa? Marka waxa weeye waxay tani u taallaa Booran, qoladii Maxamed Axmed Liwanshe Booranta ahaa ayay u taallaa. Ama ninkooda ina Kaahin ha kufsado, ila ina Bixi uma him karee. Waa ina Kaahin oo ina Bacluul soo dira, Cali Hamba u soo dira, wixii u soo dira dee Booran, ma garanaysaa? Way isla ogna, laakiin se kuma soo dhaciya ninka la yidhaahdo ina Biixina, ina Kaahinna shaksi ahaan ugu tegi maaya. Marka waxaan leeyahay Xirsigaab, waad aragtaa, guddoomiye xusbi baa tahay. Maanta wax dagaal baa ku eg aad la gasho nimankaa sharafta iyo karaamada ee intaa ku daba socda ee wax kastoo lagugu sameeya ku daba taagan. Waayo Booran baad ka dhalatay, reerkaad ka dhalatay Booran baa la yaaba. Maxamed Axmed been kuu sheegi maayo, halkaasay eedeen nasabad male. Anaa kuna kuu sheegaya afar baha wala ina waraaba cadde inay idin ereryadaan Burco dee idinka idin taale, idinka halka iskeeyi, ma garanaysaa? Marka taasi waa dhiib shila weeyaan, ayaa hoos baa loo daadegayaa ama ilmaadeer hayaan. Xirsow, nagu soo wareeji annaga guddoomiyaha, annagaa uura kaga dhigaynay iyagii aabahoodba iyo waxay wataanba oo iskaga baxa magaaladan. Anigu run baan idiin sheegaya, idinkiiyo waraagtu ka baxa magaaladan, idinkiiyo waraagta reer Benin iskaga baxa inaadeer. Soo qabsada haddaba, soo qabsada ummadda Soomaaliyeed. Ciise iyo Samaroon number one, soo qabsada. Ciise iyo Samaroon oo joojiya aamuskana aa gunuunsaysaan, soo qabsadoo ka hadla ilaa iyo Hoodaale iyo wax laydinku soo wado ka hadla. Waxba yaynaan been isu sheegin, waxba been hadhowna Isaaq baa saa noo galay iyo halkaasaanu leenahay. Waddankiina iyo degaankiina dagaal ku qaada oo waa bilaa godobe laaya imika ma jirto dee. Maxaa noo eersanaysaan markaa? Maxaa annaga noo eersanaysaan? Maxaa annaga noo eersanaysaan? Gurigiinnii bay joogaan. Khadar Laangare horena wuxuu idinku sameeyey waa ogeyde, dila isagii aabihiiba. Khadar Laangaraha ninka laangareeyey aan idiin sheegee waa koranka, waa isku raas. Dayday bay ahaayeen markii Hargeysa la soo galay iyo dhul isku qabsadeen. Dee korankuna waa fulay, bac unbuu kaga siiyo lugtii baq. Markaa dhul weyn oo niman Daarooda uu ka qaado ogaadeene ayuu siiyey ninkan la yidhahdo Khadar Laangare. Khadar Laangare, ereygan Laangare, ninka laangareeyey waa koran. Meel baana isku qabsadeen ummad Soomaaliyeed lahayd oo dee reer Hargeysi oo ay dhaceen dee bob buu ku naafiyey naafo. Markaa darajadanna wuu siiyey siduu u ilaawo inantiisa ninka inanka qaba aabihiina Gamca Dheeraa la odhan jiray, nin SNM-ta buu ahaa, ina Bixi baa dilay. Bal ninkaas inaanu nina ka maskax badnayn baan ii sheegaya oo uu ka wuu yaqaanaa. Eg, ina Bixi ma yaqaano Somaliland siday dadku noqon, laakiinse reerkiisa iyo isagu sidai u dherga wuu yaqaanaa, laakiinse qaran iyo dal sida loo dhiso ama wax loogu qabto ma yaqaan, laakiinse reerkiisa sida loo dhergiyo danahiisa gaarkaa waa number one way. Si aan godob loo daba dhigin oo inankaa yari dhinac dhabarka uga toogan uu yeedha godob reeb. Godob reeb. Markaasuu waa muuseeyey ki yara, aabe, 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 hadda aabihii buu dilay. Iyadana madahe talow yay khusaysaa. Marka koranku si aanu uu dabagelin Khadar Laangare dhul iyo xoolo iyo waxbuu siiyey. Markaasuu yidhi Ciidanka iminka, ciidanka dee RRU-dana isaga haystaba, oo kii Habar Yoonis oo kii laga qaaday berigii buurta, buuraha Gacan Libaax. Ya markaa soo qabsada, soo qabsada intaanan ka bixin meesha, intaanan ka bixin soo qabsada. Ciise iyo Samaronow, Ciise iyo Samaronow, soo qabsada, soo qabsada. Markaa waxaanu la yaabnay oo aanu la fajacnay oo aanu la amakaagn oo aanu la yaabnay.
War waa salaamaya, salaan ka bacdi. Waxa qaadan waanu u noqotay ama waxaanu dee u adkaysan kar weyne noqotay nin deegaankiisa mashruuc ku qaatay, mashruuc ku qaatay. Ilmaadareyaal, laba naftu kama hadho, ama colaad ama nabad, labadaa midna naftu kama hadho. Midda midii idiin sahlan waad ku dhawaaqi kartaan, laakiin baasta isku dhex karistaan noo wadaan eedhe. Ilmaadareyaal, saan u cunaynay camanaanaan lahayn baa nagaga soo dhacay, ma fahanteen? Adeer, baasta isku dhex kariska naga daaya. Haddaad dee rag colaad qaado rag u tegayaa tihiinna, dee ilmaadareyaal ina dareeriya aan ahayn dee Qurlugud weerkeedaa joogaya. Qurlugud baan ilaalinayaa. Wardaadar, annagoo dumaraa waanu ilaalin karnaa Qurlugud, annagoo dumaraa waanu ilaashan karnaa adeer, annaan cidna uga aaba yeelay, ma fahanteen? Laakiin waxa maqan dhulkii baa maqan adeer. Dhulkii ha la raadiyo, Kalshaale ha la qodo, ma fahanteen? Odayaashan basta isku dhex kariska karinayow, wallaahi ama Qurlugud waad ka baxaysaanoo dad la laayo laga saaraad noqonaysaan, ama wallaahi dad caadi u shaqeeya oo wixii loo soo xil saaray ama dhulkii aan lahayn soo celiya ayaad noqonaysaan, ma fahanteen? Baasta isku dhex karis bay karinayaan, gawaadhidii bay qoryihii ka rogayaan, raashinkay ku rarayaan, xaabaday ku doonayaan. Walaal, gawaadhida qoryaha maxaa loo soo saarayay? Gawaadhida qoryaha maxaa loo soo saarayay? Ma inaad ku xamaalataan oo guryihiin iyo ugu xamaashaan dadka? Adeer, Dhulbahaanta halkan buu maanta tuban yahay, Dhulbahante maanta halkan buu tuban yahay.
Balaayo ayay bahsanaysaa, balaayo ayay bahsanaysaa. Wax alaale wax ka maqan garan maayo. Balaayo ayay bahsanaysaa. Ma dagaal baa socda? Waa mashruuce, waa mashruuc. Dagaalka xagee sheegaysa? Waa kana dee Kalshaale tag. Wallahi in fargeeta laydinku ururinaya. Dhaqaaqa, anaa idin tusaye. Wallaahi inaadan Qurlugud oolay ama gobkii isku soo tiiri ama iska daa. Iga wallaydaan oolay, iga walla xabadda daa qush ka siisaan inaydaan oolay. Waa saxeexay warqadda, waa saxeexan tahay. Qush haddaa ka siisaan, wallaahi baydaan oolay. Inta yaree degta na waanu garanaynaa. Reer Daahirna isaga waa kanoo waxa dee qararaa dul harsanaysa. Meel la dhaqaaqaya wallaahi ma jirto. Coodanle waxaa dul taagan xidhiir. Riwaayad baynu suulayn manaa ka war. Innagiiba meeshan miyaana garanay, miyaana gatay ahayn meesha aadan maayaro dhaafteen meel ahayn. Aadan maayarana wadinka caayay imika hagaa tegi. Nabadgelyada aanu saxeexnay ha ku ciyaarina oo deg xoolihiina waraabsada. Waa diideen, waa diideen. Orda imikadaasaan anaa idin fasaxee, socda, soco. Imika ma jirto. Waa mashruuc baa laga soo wataa Hargeysa la dawareynayo, sitaa Hargeysa lagu yeedhinaya maaha. Annagoo ah hablihii ciida gale waxaanu idin siinay bariis. Odaygii yaraayo qoorta lexlexin jiray le waynu dhinac taaganahay. Shilintii futada nagaga taaglay baa naga goyseeniyo. Wixii wa soo bujabajaadii oo dhami way hadha. Marka Habar Jecloy, sidaasaad u baaba'aysaa. Deegaankaagiina Ilaah baa kugu saliday. Waxaanad ka taageeraysa adoo Qurlugu joogda in badda la qaato. Ya Kalshaalena waad ka hadlaysa. Bal ka waran cajaayib Saylac iyo Lughayaad ka sheekaynaysa adoo Qurlugu jooga. Kalshaalo laba tallaaba kuu sheegana waad ka sheekaynaysa. Xagaan ku qabadsiiya waxaad leedahay anaa leh. Ummad dhulkeedna hal qaataad leedahay, adna Kalshaalaad ku taamaysa. Cajaayib, Kalshaale xaggaad soo marta? Bal ii sheeg, bal ii sheeg dee. Ila Gelgel baa degan yahay ninkani. Waxaa iskula imanay neef baadi oo dambena halkaas soo mari maayo, idinka idin taalla. Waa yahay, taasina waa taa. Waa yahay, war maxilkii bay Faratoon ka qaadeen? Miskiinkii Faratoon ayay ka qaadeen. Markaa taasina waa taa. Marka waxaan u sheegayaa Booranta, Booranay, waynu aragnaa, waa laydin bareedhay. Ninkaasna waxaan leeyahay tol ma lihid.
Ilaahay tol wuxuu kaaga dhigay, waayo Boran waxaan ugu soo qaadanayaa waa qabiil Oromada ka mid ah oo fara badan oo Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya inta xaggaa dega, xuduudahaasay ku badan yihiin, eriyada ayay ku badan yihiin. Meel allaale meel ay wax ka yihiinna lama arag. Been idiin sheegi maayo. Boran baa la Oromada khatartaa wey. Haddana wax allaale waa zero.